Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 40aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Casharkeennu maantay waxaan uga hadli doonaa dhowr mas'alo oo muhiim ah. Waxaan ku soo jirnay xuquuqdii xaasku ay ku lahayd ninkeeda, ilaa dhowr iyo 30 qodob ayaan kaga soo sheekaynay. Waa casharkii u dambeeyey ee xuquuqda xaaska aan uga hadlaynay dhowr mas'alo oo haddii ninkii uu dulmiyo gabadhii maaragtay ku saabsan aan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo uga hadli doonaa marka hore waxaa la yidhaha mukhaalifanimadka, ama gabadhii maaragtay ninkeeda ku caasisay xuquuqda waxa ay weynayso, dembiga ka imaan kara ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Casharkeenu wuxuu ku salaysan yahay laba aayadood oo isku xiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhun, fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina allaha kaana caliyan kabiira. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Alaaya. Labadaas aayadood ayaa casharku insha allahu tacaala ku salaysnaa doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ragga waxaa la siiyey qawaamo iyo mas-uuliyad ayaa la saaray, oo ah waxa Ilaahay uu ku saramariyey, oo ah maaragtay caqligii, aan awooddii, mas-uuliyaddii la saaray oo guriga iyo xaaska iyo caruurta laga saaray ayaa Ilaahay dheeraad ku siiyey. Fadligan ma ahan macnihiisu inay ka ajar badan yihiin Ilaahay agtiisa. Taas qof kastaahi cibaadadiisay ku xiran tahay, rag iyo dumarba kii Ilaahay agtiisa ku cabsi badan ah fadli badan. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa mas-uuliyadda dheeraadkaah Ilaahay uu saaray. Midda labaad, waxay ku muteen fadligaas iyo dheeraadkaas biilka ay bixinayaana Ilaahay leeyahay, oo xoolihii iyo xuquuqdii la saaray ee ay dhiibayeen. Gabdhaha waan wanaagsan waa kuwo qaanitaad ah oo maaragtay Ilaahay adeecaya, raggoodii maaragtay xifdinaya qeybka intii laga maqnaa wixii Ilaahay uu amray inay siday wax u xifdinayaan, xoolihiisii, nafteedii, awlaaddii, gurigiisii ilaalinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhaha aad ka baqdaan mukhaalifanimadkooda wacdiya, haddana hadday wacdiga ku hagaagi waayaan gogosha uga haajira, hadday ku hagaagi waayaan ganaaxa darbiga waa u tagi doonaa waxa uu yahay. Haddii ay idin addeecaan oo xuquuqdoodii ka soo baxaan, wax waddo ah ha u raadsanina inaad dib dambe u dhibtaan. Haddii dhibkaas aad geysataan oo gabadhii oo xuquuqdeedii ka soo baxday aad mar dambe marmasiya u raadsataanna, ogaada Ilaahay inuu idinka sarreeyo, idinka awood badan yahay, idinka weyn yahay, uuna u aargudayo masaakiintaas. Haddaba labada qof oo isqaba, mid kastoo ka mida xuquuqa la saaray laga rabo inuu la yimaado. Dhib mid kastaahi midka kale dhibka waa inuu ka ilaaliyaa. Mid kastaahi mid xuquuqdii lagu lahaa waa inuu dhiibaa, isagoon meermeerin, isagoon weji kaduud la imaan, isagoon dhibsi muujin, isagoon dacwo la gelin iyo maxkamad, waa inuu dhiibaa. Haddii kale qofkii labadooda xaqiisa kasoo bixi waayaah waa daalim. Xuquuqda haddaba gabadhu ay ninka ku leedahay waxaa ka mida guri inuu dejiyo, meherkeedii inuu siiyo, labis inuu siiyo, biilkeedii inuu siiyo. Xuquuqda ay ku leedahay ka mid tahay oon soo faahfaahinay. Ayadana xuquuqda ninku ku leeyahay waxaa ka mid a ninkii inay diyaar u noqoto, isku dhiibto markasta u baahdo, inay isku nadiifiso, isku dahiriso, isu diyaariso, inay gurigii joogto, inay adeecdaa ka mida. Haddii marka xuquuqda ninka weli maana bilaabinoo casharada soo socdaan kaga hadli doonaa, laakiin xuquuqdii gabadhu ay laheedaan soo faahfaahinay. Masalada koobaad oo hadda casharka ku kala dhigdhigayna marka hore waxa weeye.
Gabadhii haddii ayadii maaragtay mathalanba mukhaalifanimad meesha uu soo galo, maxaa yeele aayadda waxay iskugu xigtaa in haddii ayada dhib loo geystaan ka hadli doonahoo mawduuca quseeya. Waxaan ka hadli doonaa masalada maantay reer galbeedka markii la joogo social workerka loo yaqaano, oo dadka maxkamadaha iyo ama dowladda ka socda ee reeraha dabagala, ilmihii ilaaliya, ogaada in ay dulmi geysanayaan in kale, xaasaskii iyo gabdhihii ilaaliya in ninku dulminaya in kale. Masaladaasaan ka hadli doonaa, laakiin marka hore sida iskugu xigaana uga bilaabaynaa. Gabadhu markii hore ayadoo ninka u fiicneed, haddii uu ka dareemo mukhaalifanimo iyo cisyaan, maxaa macnaha uu sidaabuu ula dhaqmaya? Ilaahay nagu tawjiihiye. Haddii gabadhii isbedel uu ku yimaado, ayadoo wanaagsaneed isbedel ku yimaado, hadduu dareemo isa weli caddaan, waxaa ka mid ah isbedelkaas hadal jilicsan markii ay kula hadli jirtay kabacdi haddii hadal adagsan adag ay isku bedesho, weji faraxsan markay lasoo qaabili jirtay hadday weji kaduud ayada dhan isku bedesho, markii ay soo qaabili jirto ninkeeda usoo jeesan jirto la sheekaysan jirtay hadday markasta kasii jeesanayso, waxyaalahaas calaamaadkaas tusinaya gabadhii inay mukhaalifo iyo maaragtay ninkii ku caasiso amar diida samaynaysa haddii meesha ay kasoo baxaan, qodobka koobaad oo ninka laga rabaahi muxuu yahay? Ilaahay sidaanuu u tartiibiyey. Marka koobaad inuu wacdiyo weeye ninkii, oo uu u sheego ciqaabka adduunyo maaragtay ku imaan kara, oo ah maaragtay inaysan xaq ku yeelanayn hadday xaasas badan uu leeyahay, inaysan habeenkeedii xaq u yeelanayn, qarash inaysan ku yeelanayn, aakhirana dembi ay ku dhacayso. Ilaahay maxaa yeelay wuxuu leeyahay wacdiya, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun, kuwa aad ka cabsateen maaragtay mukhaalifanimadkooda wacdiya. Wacdigiiyuu wacdinayaa. Waxaa sunno ah inuu xusiisiyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi fabaata calayha qadbaan fabaata khadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku xaaskiisa uu u yeerto gogosha uu ku dalbado ay diido, waagu u baryo asagoo u caraysan, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa waagu uu u baryo. Marka haddii cudur, wax cudur ah oo u keenaya inay gabadhaasi ninka isku diido ayadoo aysa jirin, hadday isku diido lacnadaas ayaa ku dhacaysa. Hadda xadiidku wuxuu sheegay in ilaa waagu ka baryo, laakiin habeen iyo maalin waa isla mid, mar kasta uu ka dalbado. Xadiid kale ayaa cadaynaya oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waqti kasta oo ninku uu dalbado malaa'igtaa lacnadaysa haddii ay isu diido. Malaa'igta lacnadeeda waxay uga badbaadi kartaa in ninkii uu ka raali noqdo, mathalan ba haddii asagu uusan u caroon, ilaa hadduu u caroodaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduuse asaga u caroono mathalanba waa uu u cududaaray ama maaragtay asaga xaqiisii ka tago ka tanaasulay, caradu waa ay ka badbaadaysaa malaa'igta lacnadeeda. Waxaana fiican ninka in uu u tanaasulo uusan u caroon, maxaa yeelay lacnadaas ku socota ayada asagana waa soo gaaraysaa, gurigiisiyaa lacnadu ku socotaa. Marka inuu u tanaasulo u cududaaro ayaa fiican, laakiin haddii kale ilaa ninku ka raali noqdo ayaa caradaas ku soconaysa alle. Marka waa uu wacdinayaa, kama haajirayo, gacanna lama aadayo. Mar haddii calaamaad kaliya ay joogto waa uu wacdinayaa ilaa oo ay caddaato in ay si cad uga soo horjeesatay, waa uu wacdinayaa. Waxaa dhici karta marka cududaar in meesha uu soo galo, inay ka toobad keento qaladka ay ku jirtay. Xataa waxaa sunnaha culimmadu leeyihiin in uu haddii uu arko gabadha isbedel inuu ku yimid, inuu wax uun siiyo, xataa wax dheeraadaho qalbigeeda uu ku hagaajinayo in uu siiyo. Sidii haddii mathalan baxaa gabadhu ay dhibsato ninka la joogitaankiisa, cuduray ku nacday ama da'ay ku nacday ama duruuf kale waxyaalo kale ku nacday, waxay rabta ha noqotee, ay sunno u tahay in qalbigeeda wax uu kusoo jiidanayo uu siiyo, mathalanba biilkii u kordhiyo, waxyaalo goonihu u sameeyo. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ah wuxuu ku leeyahay, ina almar'ata khuliqat min dilac lan tastaqiima laka calaa ariiqa fain istamtacta biha istamtacta biha wa biha ciwaj wain dahabta tuqiimuha kasartaha wa kasruha talaaquhaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gabadha feer qalloocan ayaa laga abuuray, mana ay suurtagal aan hadda hal wada inay kuu saaraato mar kastaba wadada toosan kaliya inay kuu hayso. Ee haddii aad doonaysa inaad ku raaxaysato waa ku raaxaysanaysa iyadoo qallooceeda iyo qaabdaradeedu ay ku jiraan. Haddii kalena aad damacdid inaad toosisidna waa jebinaysaa, jabkeeduna waxa weeye furitaan.
Marka xadiidkan wuxuu leeyahay aimada islaamku markay sharxayaan culamada muxadisiinta, Imaamu Nawawi oo kale wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan uturitaanka dumarku inuu yahay muhiim oo loo turo, in loo ixsaan sameeyo, in maaragtay loo dulqaato awood yaridoodiiyo, maxaa yeele marar badanay waxyaalahaas qalooca ka dhiganayaan, awood ay ka dhiganayaan, in oo maaragtay furitaan aan lagu degdegin sabab la-aana, in oo ninku uusan is aaminin inuu gabadhan ayada dhan hal wado saari karo. Malaa'ig maaha gabadhaani, hal wado ma hay karto oo toosnaana, qasab qalooc waa imaanayaa. Inaad u dulqaadatid ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lan tastaqiima calaa ariiqa, hal wada ma ay saarnaanayso, waa xaalkeedu waa isbedbedelaysaa, maray shukrigii abaalmarkii inta isbedeshay abaal la-aan ku dhacaysaa, maray daacaday iska bedelaysaa kugu caasinaysaa, maray qanaacadii inta ka baxday waxa kibriya ay la soo jeesanaysaa, marba xaaladay gelaysaa. Marka intaasi waxay ahayd haddii takhaafuuna nushuusahunna, yacni haddii mukhaalifanimad laga cabsanayo ee wax cad oo qallooca aan lagu hayn. Hadday caddaato mukhaalifanimadkeedu oo gabadhii in ay maaragtay ninkan ku caasisa ay caddaato, mathalanba waa ay isu diido, korkeedii u diiday, isu diididaasna ma ahan yacni wax oo soo jiidashaho dumarka qayb ka mida ah waxaa laga yaaba tadallul waxa la yidhaha inay sameeyaano oo ninka ayagoo raba inay isu diidiidaan marka hore. Taas marka ragga qayb ka mida waxaa laga yaabaa inuu weyneeyo dhibaato ka dhigo, taasina sax ma ahan. Waxaa laga hadlayaa isku diidid oo ka go-an haddii ay isku diido, ama maaragtay gurigii ka baxaysa idan la-aan oo meeshay rabtay aadaysaa, bixitaankaasina ma ahan. Markii ninkan xuquuqdeedii inta u diiday ee maxkamadda aaday waa loo ogol yahay, ama biilkeediiuu bixi waayo way soo xamaalanaysaa, ama maaragtay masaa'il cilmiga u baahato uusan u soo gudayn oo u keenayn, waa ay masaa-ishii doonatay oo waxyeele waajibka laga hadlayaa. Bixitaanka noocaasa waxaan ahayn hadday iska baxdo idankiisa la-aantiisa, arrintaasina ay timaado caddaato, waa uu wacdiyaa waana ka haajiraa, gogoshu uga haajiraa. Wahjuruuhuna fi lmadaajic Ilaahay uu leeyahay, oo yacni galmadii iyo la seexashadii qeyb ka mida culamadu say ku fasiraan ayuu ka joojinayaa. Qayb waa galmadii leeyahay, qaybna waa gogosha la seexashadeeda. Intaasna wuxuu samaynayaa ilaa ay soo toosto, xaaladeedu ay isbedesho, sida aayadda Ilaahay wahjuruuhuna fi lmadaajic uu leeyahay. Nebiguna uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa yahjur ila fi lbeyt, guriga dhexdiisa meel ahan yuusan ku haajirin, oo lama ogola inaad tiraahdid guriga dhan waa kaaga tagaya, taas lama ogola. Marka laakiin hadalka xaggiisa kagama haajiri karo 3 maalmood wax ka badan kama uu aamusnaa karo, haddii aysan ahayn labadooda midna midka kale kama aamusi karo, ilaa inay waxyaalo kaleoo islaax diineed ama macaasi iyo dembi kaloo arrintaas ka baxsan inay jirto ma ahana. Haddii taasi ay jirto, qof kasta oo macaasi iyo dembi iyo waxaan Alla ka raalli ahayn ku jira waa laga aamusi karaa ilaa uu waxaas ka baxo. Haddii laakiin uu ogyahay qofku inuu dhibka kusii kordhina, aamusnaanta taas sunno ma ahan. Haddaba waxa weye wacdigiina waxba u tari waaye. Waxaa kaloo wax u tari waayey ka haajiridii uu gogosha iska daayey. Maxaa la samaynaya? Qodobka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Wadribuuhunna kelimadaas aan rabnaa in aan marka fahno macnaheeda. Haddii kelimada Soomaaliga lagu macneeyo garaaca weeye. Garaaca marka waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida garaaca iyo dilka iyo wax oo weyn oo khatara inay ereygaas uu yahay, laakiin kelimadan macnaheeda saxda marka culummadu darbigan ay ka hadlayaan darbu tacziir wey leedahay, yacni waa ganaax, waa garaac ganaaxahe, ma ahan garaac caadiya. Waa arki doonaa dhowr iyo toban shuruud ay leedahay. Waxaa meeshaas nooga caddaa doonta inaan garaacba jirin ee ay tahay wax yaroo edbina. Waana masalada muhim weeye qof kasta inuu fahmo, rag iyo dumarba, maxaa yeele dadka diinka cadowga ku ah masaa-isha ay ka faa'iidaystaan dumarka xaggooda inta ka yimaadaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay waxyaalaha rag badan oo diinta jaahiliin ka ah ay dumarka ku dulmiyaan. Meeshan waa arki doonaa garaac waxa la yidhaha inaysan oolin iyo dil iyo dhibaatada dadku u qaateen ee ay tahay. Kow, waxaa meeshan waa xalka ugu dambaysta ah ee reerka lagu badbaadinayo. Markii wacdi uu waxtari waayey ee gogoshii oo la iskaga tagay waxtari weysay, ayaa reerkii wuxuu taagan yahay inuu burburo. Marka gabadhii marwada ahayd Haddii ninkeedu uu yacni gacan u qaado, gacantaasna waa sheegi doonaa, ma ahan sida oo khatarta ah oo dadku u fahmeen. Hadduu ninkeedu gacan u taago, inay bal isku xishooto oo tiraahdo war hadda xaaladdu waa adagtahay, yaan reerku burburinoo la kala tegina, isbedel wey ujeedku. Xalka ugu dambeeya reerka lagu badbaadi lahaa wey oo kama dambaysta ahaa, haddii kala furin uu imaanayo. Marka aan ogaana garaacaas bal waxa uu yahay, waa garaac ganaaxaha niri Soomaaliga u dhow oo ereyga lagu fasiri karaa ganaax inuu noqdo wey, edbin wax ah wey, maahan yacni dil kelimada ah. Waxaa dhici karta kelimadaas ayaa macnaha loo isticmaalaya hadda luqadeenu inay ciriiri ka tahay. Haddaba aan aragno bal macnihiisa. Kow horta darbigan ama kelimadan waxaa loo kala qaadaya meesha ay ka dhacayso inay tahay meel deegaan dhaqan looga leeyahay ninku gacanta hadduu gabadha u qaado inay wax isbedelaan oo hagaag yimaado, iyo in ay tahay meel dhibaata ka kordhayso ay gabadhii leedahay maanuuba hadda gacan ila aad, reerkiisi ay leeyihiin maanuuba hadda gacan gabadheenna gacan u qaaday, amaba la iskugu wacayo booliis oo laleeyahay war habal la wacaba nambarka gacanuuba u taagayba waaba soo hujuumayba. Inay deegaan noocaasa tahay iyo meel wax ku hagaagaan inay tahay, labadaas wey. Meel oo ninku haddii uu gabadha xaggeedaba soo aado eeba gacanba uu taago, waxa weeye aysan wax ku hagaagayna dhibaata ka dhacaysa hadday tahay oo dhaqankaas aan laga ogolayn, xaaraan qadcana oo aan bannaanayn weeye inuu ninku isku dayo arrintaas. Waana arki doonaa sida culummadeena u faahfaahiyeen, culummada islaamka intaasoo kunoo sano yani kahor, 1000 sano ka hor inay faahfaahiyaan arki doontaa. Meelaan wax ku hagaagayn hadday tahay gacanqaadkaas ama dhibaato ka weyn ka dhalanayso, booliis la isu waco ama reerkii fidna ka dhacdo ama gabadhii kusii cararto ama reerihii ay leeyihin gabadheenu gacan la aada, ma banaano arrintaas inuu ninku isku dayo gebi ahaanba. Laakiin deegaankii dhaqan ahaan gabadhu ku hagaagta haddii gacanta uu ninku la aado laftigiisa, kaas wey waxaan ka hadlaynaa shuruud fara badan iyadoo leh. Shuruuddaas maxay tahay haddaba? Waxaan ka hadlaynaa waa deegaankii maslaxa arrintaas ay ka dhalan karto. Kii waa ku celcelinaynaa meelaha qaarkood wadamada laleeyahay booliis ha la isku wacaduuba ninku la aado, iyo wadamada qaarkood oo dhaqan aysan u ahayn, xataa wadanka keligiisa dhexdiisa goboladii aysan dhaqan u ahayn ninka gacanta haduuba islaanta u taagay in dhib ka imaanayo, ma banaano taas gebi ahaanba. Waxaana caddaynaya masalada oo aan soo socotoon kitaabka ku taala, waa inuu ogaadaa in gacanqaadkani uu wax faa'iideynayo. Haddii og yahay inuusan waxba faa'iideynayn ma banaano, waa soo socotaa. Deegaankii marka dhaqan ahaan gabadhu haddiiba ninku uu meesha u dambeyday ka gaartay gacan uu taago ay isbedelayso wax hagaagayso, wey waxa laga hadlaya shuruud fara badan. Laakiin shardiga koowaad waxa weeye gacanqaadkani waa inuusan wax dhiiga jirkeeda ka keeni karin, dhiig yar inuusan ka keeni karin. Anlaa yakuuna mudmiya, dhiig waa inuusan ka keeni karin. Shardiga labaad waxa weeye anlaa yakuuna mubarixa, waa inuusan barar gaarsii karin. Mubarixan waxaa iskula jira nafteeda waa inuusan wax gaarsii karin, jirkeeda barar waa inuusan gaarsii karin, laf waa inuusan jebi karin. Wixii halista oo booraysiga loo jiday jiro o dhan oo imaan kartay, xanuunkii iyo waxaasoo dhan aa soo gelaya, xanuun iyo midna lama ogola, xanuun xataa hadduu keenayo khatar waa. Marka waa inuusan mubarix ahayn. Mubarixa culammadu markay sharxayaan waa kii booraysiga waxyaalaha lagu baneeyo dhan aa soo gelaya keeni karay, lama ogola. Shardiga saddexaad waxa weeye xuduudda markii laga hadlayo xuduud meeshii xad ugu yaraa inuusan gaari karin. Shardiga afraad waxa weeye wax wax dili kara waa inuusan noqon. Waa imaan doonta haddii dil ka dhasho in qofkaas loo haysto, hadday wax wax lagu dilo tahayna oo ulakaceed qisaas ka dhalanayso oo asagaba loo qisaasaya, haddii kalena ay diyo iyo ka dhalanayaan. Shardiga afraad shanaad waxa weeye in uusan wax jirkeeda xibin ka mid ah dhibaato u geysan karo cuuriyaami karta, ama il laga rido ama ilig la jabiyo ama gacan la jabiyo ama jirkeeda xibin ka midaba wax manfacadiisii ka saari kara waa inuusan keeni karo, musmin uusan ahayn, xibnaheeda xibin ka mid ah wax gaarsii kara. Shardiga lixaad waxa weeye In uusan foolxumo yar u keenin gabadhaas, wejigiioo wax laga gaarsiiye iyo meelahaas ma jirto, ma banaana taas. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy walaa yadrib alwajha walaa yuqabix. Gabadha wejiga kama garaaci karo, waxa weeye ma xumay karo wejigeeda oo wax ma gaarsii karo, ma banaana wejigeeda inuu wax la soo aado. Shardiga toddobaad waxa weeye meelihii halista ahaa ee haddii wax yar xataa la taabsiyo qofka u dhimo karay waa inuu iska ilaaliya. Meelaha halista, almaqaatil ama maaragtay almahaalik, almawaadic alqaatila ama almahaalig, waa inuu iska ilaaliya meelaha halaaga ka dhac oo jirkii sida madaxii iyo wadnihii iyo kelidii iyo sankii iyo hungurigii, meelaha halista oo dhan kalama aadi kara wax. Shardiga sideedaad waxa weeye waa inuusan isku xixijinoo hal meel uusan wax ka gaarsiin, uusan iskaga xixijin. Shardiga sagaalaad waxa weye waa inaysan ahayn gabar taag daran oo daciifa, awoodeedii iyo jirkeedii yar yihiin, oo haddii wax yar la taabsiyaba alisa soo gaarayso awoodin waxaas, waa inaysan ahayn. Shardiga tobnaad waxa weeye waa in waxa uu ku haystaa ay tahay mukhaalifanimadka isaga ku mukhaalifowday oo uu xuquuqdiisii ka waaye, aysan wax kale uusan ku haysan, qof kale cayda iyo asagoo cayday iyo kuma jirto. Mukhaalifanimad rasmiyaho ay waxaa la yidhaha mukhaalifanimadka keeno gurigii ka baxdo, inay jirkeedii isu diidda inuu ku raaxaysta, waxyaalahaas laga hadlaya. Shardiga 11aad waxa weeye Imaamu Rowniyani iyo waxay soo saarayaan, soo guurinayaan, aimada Shaaficiyada ka soo guurinayaan, waxa uu ku garaacaya, u fiirsa qodobkaas, waxa uu ku garaacaya inay noqdaan fistileetigii ama maradii faraqeedii ama calaacashiisii ay noqdaan, ee inaysan jeedal ahayn, ul ahayn, haraati ahayn, feer ahayn, darba ahayn, lama ogolo waxaas oo dhan. Sida Imaam Rowyani iyo soo rarayaan, waa in waxa weeye ay noqoto maradii faraqeedii iyo waxa weeye iyo calaacashiisii oo kale, sida oo waaqica saas weeye. Aimadu haba isku khilaafsanaadeen, laakiin nin oo feer iyo haraati iyo dhamas iyo maaragtay derbi lagu garaaco iyo maaragtay ul iyo jeedal sidii dameerkii oo kale ah lama ogola, lama ogola gabi ahaan. Shardiga 12aad waxa weye waa midka ugu muhiimsan, midka ugu muhiimsan. Markaa ogaanay xataa waxa lagu garaacaya inay marada faraqeedii yihiin ee wixii ay xanjafin yihiin ama dharbaaxa yar ay yihiin oo wejiga xataa lala aadayn, u fiirso, wejiga lama ogola, xataa dharbaaxadii wejiga lama ogola. Shardiga 12aad waxa weeye in uu ogaado gacanqaadkan ama marada faraqeeda haada ama gacan ha ahaadee in wax ku hagaagayaan ee gabadha ay ku bedelayso, reerkii ku hagaagayo. Ilaa wacdigii wax tari waa gogashii oo la iskaga tegay wax tari weysay. Hadduu marada faraqeeda u baaciyo ama gacanta calacasha u baaciyo ama wax yar uu ku xanjafiyo, gabadhu inay isbedelayso, reerkii ku hagaagayo, gabadhaani ay leedahay war hadda ninkii halkaas hadduuba gaaray ninkaagii inuu gacan kuu qaaday khatarha jirta, inay isleedahay wax hagaagayaan aa shardiya. Haddii aysan wax ku hagaagayna ay ku xumaanayaan ee ay leedahay maanuuba gacan ila soo aaday, ee laleeyahay ma gabadhiiu gacan u qaaday, ee laleeyahay ma booliiskaba la isku wacaba, nolol saas meelay ka jirta hadday tahay ma banaana. Kitaab kastaahina waa caddeey culummadeenna ah, ama lagaba baqayaba inuu u geriso nabaradii aan sheegnay, ma banaana taas. Maxaa yeelay liannahu cuquubatun bilaa faa'ida, waa yacni ciqaab aan wax faa'iida ka dhalayn, taas ma banaano. Haddii uu dhib u geysta intaan soo sheegnay ahna diyaaba loo haystaaba. Laakiin markii uu og yahay inaan waxba ku hagaagayn, waxba inaysa, fain calima ana adarba laa yufiid aw khiifa minhu ma dukira min aladraar fayaxrumu darbuha liannahu cuquubat bilaa faa'ida. Kutubta fiqhiga oo dhan saasay qoran, u fiirso, tabtaasa culummadeenni o dhan ka wada hadleen. Marka gabadhii ha ku hagaagta ama isku hagaagayna, markii wax yar la iskhilaafaba ababa inuu kusoo yiraahdo, ama uu haraati la taagan yahay, ama uu darbe la taagan yahay, ama uu feer la taagan yahay, ama uusan waaqicu ku jiraba ogeynoo meel aan waxba waxaasi hagaajin uu mar kastaba aaminsan yahay. Ilaahay wuxuu leey wadribuuhuna, waa fahm darra diinteennuna ma ogola waxaas o dhan. Marka intaasoo shardi markii la helo haddana Garaaci waxaa loo sii xiray inuu yahay marada faraqeeda iyo dharbaaxa yar oo aan wejiga ahayn, iyo inuu og yahay faa'iide in lagu gaaraye. Haddii aan intaasoo dhan la helin, garaacba ma jiro. Bal u fiirsada marka diinteenu say waxaasoo dhan cadday. Waxaasoo dhan kutubteennii hore ee 1000 sano ka hor la qoray ayay ku qoranta. Maxaa yeele waxaani waa yani waa ganaax. Ganaaxana markuu wax faa'iideynayo aa la sameeyaa, hadduusan waxba faa'iideyneyn waxa weeye lama sameyna. Intaasoo dhan waxaa dheer, ninka intaas la imaanaya waa ninkii xuquuqdiisi isagoo ka soo baxay, xuquuqdiisi ninka ka soo baxay. Hadduu xuquuqdiisi gabadhan xaqeedii uusan siinba, ee waxa weye uu rabo meelahaas inta iska baashaalo, markuu asagu dan yar soo yeesho hadli tagtaba inuu haraate iyo darbo iyo dharbaaxa iskugu daro, lama ogola, lama ogola. Marka intaasoo shuruudoo saxa markii la helo haddana waxaa kutubteenna ku qoran wal awlaa alcafwu, waxaa fiican ninku inuusan gabadha u gacan qaadin. Maxaa yeele axaadiidta nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badan nebigu ku ishaaray in oo aysa fiicnayn ninku xaaskiisa inuu u gacan qaado. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, laa tadribuu imaa Allah, war Ilaahay addoomihiisa ha garaacinina, xaasaskiina ha garaacinina. Markaas ayaa asxaabtii soo dacwoodeen, waxay rasuulka Ilaahayow, daa'irna annisaa calaa aswaajihina, dumarkii raggoodii ku dhiiradeenoo wax maqal iyo midna ma jirto. Markaas ayaa in oo ganaaxaas yar la sameeyo markii la ismaqli waayo la ogolaaday. Maxaa dhacay? Ragga ka faa'iidaystay. Hal habeen aan nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa u soo dacwooday 70 gabdhood kuwa gaaraya ee raggii ka wada sheeganaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad taafa biaali Muxamadin nisaaun kathiir yashkuuna aswaajahun. Waxaa guryaha Nebi Muxamed caawa ku wareegay dumar fara badan ee raggooda ka cabanaya. Riwaayo kale, laqad taafa alleyla biaali Muxamadin 70 imra'a kulu imra'atin tashtakii zawjaha. 70 gabdhood ah caawa guryaha nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam oo mid kastahay ninkeeda ka cabanayso. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi raggii inkugu fiican oo akhyaarta kuma jiraan, akhyaarta kuma jiraan. Riwaayo kale, falaa tajiduuna ulaa'ika khiyaarakum, kuwaas kuma ogaanaysaan dadka inkugu wanaagsan. Akhyaarta ragga kuma jiraan, waa dacni xilo gubayaasha wey. Raggaasi waa xilo gubayaal. Ragga marka xaasaskoodii dagaalka la saaran, darbada la saaran, dharbaaxada la saaran, dilka la saaran, waa xilo gubayaal ee ma ahan akhyaar uu leeyahay subanu sal alla alayh wasalam. Xadiid kale nabig wuxuu ku leeyahay, bima yadribu axadukum imra'atah darba alfaxli aw alcabdi lacalahu yucaaniquha uma lacalahu yucaaniquha. War maxaa nin adinka in ka mid a xaaskiina sida addoonkii ama ratiga u garaacaya, kabacdina inuu qooroqooraysto uu hagsiiyo ay ka imaanayso. Riwaayo kale, maxaa adinka mid idinkaga mida ugu qasdayaa inuu xaaskiisa tumo, kabacdina uu habeenkii rabaa inuu la jiifsado geelinka dambe oo wax ka dayo. Calaa kulli xaal, shuruudda waa soo sheegnay, wuxuuna inaysa garaac ahayn ay tahay ganaax yar oo xal lagu raadinayo. Haddii la ogyahay xal inuusan ku imaanayna oo reerku ku badbaadayna aysan bannaanayn aan soo sheegnay. Ilaahay muxuu daba dhigay marka intaas? Marka Ilaahay uu sheegay muxuu daba dhigay? Fa in atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Gabdhihii hadday idin addeecaan oo waxa weeye ay khilaafkii macaasidii khilaafkay ku jireen ay ka baxaan, wax xaqa uma helihidin inaad fursad kale u sii raadsataan oo aad ku dhibtaan. Haddaad samaysaanna Ilaahay asagaa idinka awood badan, idinka xoog badan, idinka aarsanayo, u aargudaya. Markaasaa aimadu waxay leeyihiin markii ay fasirayaan Ibnu Kathiir iyo Imaamu Tabari iyo hadday gabadhii ninkeedii adeecdo, xuquuqdii iyadu lagu lahaa ka soo baxdo, ninku uma banaana inuu wax dambe oo gacanqaada la aado. Riwaayo waxay kaloo leeyihiin haddii gabadhii ninkeeda ay adeecdo laakiin qalbiga ay ka dhibsanayso oo uu dulmi iyo dhibaato uu u geystay ama wax uun ku keenay inaysan jacayl u hayn ay jirto, laakiin xuquuqdiisa ay ka soo baxday, Falaa yukalifha an tuxiba fa ina qalbaha laysa fi yadiha. Ninku kuma qasbi kara ijeclow. Jacaylka waxaa lagu keensadaa raxmad iyo wanaag iyo khayr kale lagu keensado mahana, xoog laguma keensado. Qalbigeeda gacanta iyadu kuma hayso, isma kaa jeclaysii karto. Wixii ay kugu jeclaa lahayd la imow. Hadday marka xuquuqdaada ka soo baxdo, wax aad fursada uma haysatid gabadhaas in oo maaragtay aad dhib u geysatid. Haddaba ninkii hadduu gabadhii gacan la aado, kabacdina uu sheegtay in ay waxba ka maqli weysa, waa laga rumaysanaya, ilaa in uu lagu yaqaanay bahal been badan ahoo daalim ah, yacni aladii tuclamu jaraa'atuhu wa kathratu abaatiilih, yacni ninkii la yaqaanay inuu gabadhan dulmiyo baadilka badnaa, waxa weeye mar kastaba been lagu yaqaanay, laga yeeli maayo, ka joogaa laleeyahay, ka joogaa laleeyahay. Masalada u dambayso casharkeena aan kusoo khatimayna waxa weeye, gabadhii waa ogaanay xuquuqdiisi markay kasoo bixi weydo in uu ninkii xaq u leeyahay in uu wacdiyo, kabacdi gogosha uga tago, kabacdi ganaax geliyo. Ganaaxaasi waa soo sheegnay qaabka u dhacayo. Maxaa yeele kelimada dilka ah waxaa loo yaqaanaa yani Soomaalida inuu dhamastiisa inta qaatay wuxuu rabo samayn karo, laakiin darbu tacziir, anigu qur-aankii ma bedelayo darbigaas, darbu tacziir culamadii ku fasiraya, yani waa ganaax, ganaax yani xanjafin, edbin, waxaas tacziir waay. Haddii gabadhii cibaadadii ay ka tagto, asaga xuquuqdiisa waa ogaana, salaadii cibaadadii ka tegaysaa, ma ku dili karaa? Maya. Sida raajixa ah waxa weeye waa uu faraya, laakiin kuma garaaci karo. Salaadii kuma garaaci karo, xaqna umale inuu ku garaaco, laakiin inuu faro oo uu amro oo uu ku wacdiyo ku waaniyo ayuu xaq u leeyahay. Mas'alada ku xigta waxa weeye, haddii gabadhii asagu ka waran xuquuqdeedii uu kasoo bixi waayo, xuquuqdeedii asaga tiisii markii ay kasoo bixi weyda waa sheegnay, tiisii hadduu kasoo bixi waayo, biilkiiyuu bixi diiday, xaas kaluu leeyahay iska aadaa oo ayada waqtigeedii ma siiyo, habeenkeedii, maxkamaday la tiigsanaysaa, qaadiga a uga qaadaya hantidii biilka ay lahayd, qaadiga uga soo qaadaya oo ku qasbaya. Habeenkeedii gabadhan u tagaa laleeyahy, waa ay dalbanaysaa, u tagaa laleeyahy. Haddii ninku uu yahay ninaan isku filayn caqli ahaan ama maskax ahaan ama qof xoolihiisa ku cayaara ee xoolihiisa isagu mas-uul ka ahayna, qofka ka mas-uulka ah qaadigu ama qaaligu ama garsooruhu ku waajibinaya inuu gabadhan xaqeedii uga qaado ninkaas, hantidii inuu uga dhiibo, inuu u tago habeenkeedii. Halkan masalada aan ka gelayno casharkeena dambaan ku faahfaahinayna waa mas'ale muhiima in qof kastaahi uu ogaado. Waa masalada ah ama social workerka hadda loo yaqaano reer galbeedka, ama maaragtay qofkii la daba dhiga reeraha dabagelayay inuu ninkani xaaskii markuu dulmiyo, ilmaha hadduu dhibaato u geysanayo, ayada laftigeeda hadday dulmi wado, ninka dulminayso, dhibaatada familiga qofka ka socoto, in qof la daba dhigo. Masaladaas aan faahfaahin doonaa. Haddii labada qof ay dhibaatadoodu joogsa diidana, yaa dhex gelaya? Taasna masale kaloon faahfaahin doonaa wey casharkeena dambe. Intaas casharkeena kasoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.